Daawadayaal, sidii aad la wada socoteen eed warbaahinta kala socoteen maalmihii u dambeeyey, waxaa jiray xayawaan galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa dad ku cunay, xayawaankaasi oo dad fara badani ay sheegeen inuu shabeel ahaa. Bal haddaba iminka waxaa agteeda fadhiya Maxamed oo isagu ka mida dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee xayawaankaasi uu waxyeeleeyey. Bal markaa waxaan ka wareysanaya Maxamed, horta marka hore soo dhawow.
Soo dhawaaday.
Aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay caafimaadkaagii kuu soo celiyey kadib dhibtii kusoo gaadhay. Bal sidee wax kuu gaadheen?
Sida waxay gaadheen, goor duhuray ahayd, maal baan la joogay, anuu maalkaygii la jooga oo ka yar daba kacay oo yar jiifsaday.
Maal waxaad uga jeedaa xoolo?
Haa, maal dunyo xoolaad oo kowdii duhurnimo tahay unbaan maalkiyo saa u yar kala diday arkay. Eeg baan is idhi, markan eegana bahal bay igu soo booday. Markiiba maamka waxaan idhi, bahalkaa ma arki jirnay, bahalkaasi waa maxay? In badanna miyi waan joogay, waraaba hadday tahay iyo dacwo hadday tahay iyo hadhmac hadday tahay, intaaba waan aqaanay. Maamka markiiba waan ka sheekay bahalkaasi waa maxay. Si aad iigu soo booday, laba goor buu soo booday, hiishka dhexdu ku dhacay. Kii labaadna wuu igu soo booday, waan u baneeyey. Markaan u baneeyey aan xagga uga jeestay ayuu xagga dambe igaga soo booday. Waayahay, labadaa miskood oo u dambeeya ee ka noqnoqono ee raggu ka noqnoqdo suunqabadka ayuu labada dambe igaga qabtay. Labada horena markuu raggu isdilaayo wuu xuurteeyey labada gamcooda hore. Halkaa tawaadda ee jaahaa midigna ee dhegta ka dambaysana wuu iga buuxsaday. Dhulkuu dhigay. Dhulka markuu dhigay afarta labada jeeni iyo labada gamcood markuu igu dhuftay iyo wajahada salaanta sujuud markuu igu dhuftay uu dhulka igu adkeeyay baan la kacay. Haddaan la kacayna labada gamcood baa dibadda ay taagnaa. Halkaa gudaha ee qoljilicda ayaan qabtay, waan rogay sida raggu shaarka markuu iska rogay uu bixinayo isagoo baldhamada leh ayaan u rogay. Sidaa markaan u rogay ayuu Ilaahay goyna macbuudka iga gooyey, wuu iga cararay. Hadduu Rabbi xugmaayo xaggaasaan ogo, xaggaasaan ogo, wax igu dhow waxaan arkay inankiibaan u yeedhay, dhiiggaa indhaha iga tuuray. Inankiibaa moobilada i garaacay, hadday magaalo tii hadday miid tahay. Inankiibaa ii codeeyey, dhan kastaba ila hadlay. Gurmadkii reerka iyo gurmadkii magaalada labadaba wuu ila hadlay. Sidaasaa la iigu yimi. Waxaan u dhiman gaadhay dhiigbax.
Markaa xayawaanku isaga iskaga kaa tegey?
Isagaa iskaga kay tegey, markaan saas ka rogay iska cararay.
Iminka dad fara badani waxay leeyihiin xayawaankaas dadka cunaya ee waxa weeye waraabo gaajaysan ama dacwo oo kale, xayawaankii miyiga joogay ama harimacad laftiis oo kale oo deegaanada laga helayo, laakiinse shabeelku waa horaa dhulka ugu dambeysay oo iminka dad ku cunaaba ma jirto. Bal markaa dadka sidaa lahoo kale sidaad ugu caddayn kartaa in waxa aad haleesheen uu ahaa shabeel?
Waxaan ugu caddayn karaa, intaaba miyi waan joogay, waraabo iyo dacwo iyo hadhma intaba waan arkay, muu hayn. Goobta waxaan caddaynaya waxaan wax hore u joogay waddanka muu hayn, wax iminka soo galay oo cusuboo qarnigan iminka soo galay ayuu haa. Taasaan u caddaynaya. Haddaa laga tegi waayo kelmad baan ku darayaa. Buurta Gabilay hoosta ka soo xigta ee Ballaadh laydhaa iyo Buurwaabaa ayaa lagu sheegi jiray. Taasaan maqlay oo baryahanba shabeelka lagu sheegi jiray oo shabeel baa gala. Kow qarnigaasi 2 sanaa ka soo wareegay, rag horena hore wuu ugu cunay, waana lagu toogtay.
Waay, goobta uu kugu cunay halkee bay ahayd?
Waa goobta Geedeeble. Goobta Geedeeble ugu cunay. Geedeebliya waddankaanu joogno hore looguma arag. Marka wax imika yimid oo duufaanahoo socda ayuu ahaa. Maalintii ka bacdu iga dambeysay markuu aniga cunay, maalinta Salaasaad Arbacaa xigta laba nin buu cunay. Xawayaankaas wax joogi jiray intaanu hayn ayaananu bulshada u codaynaya wax imika un soo galay yahay. Marka halkii baa layga soo qaaday, Hargeysaa laygu dhayay, dhakhtarkaa lay keenay, irbadii dhiig joojintaa laygu muday. Iminka 10 habeen baan qabay, habeenba habeen buu caafimaadkaygu sii kordhayaa. Iminka waxaan u qabaa dhaawacii hore soo gaadhay tiiftiisiun bay haysa.